Maxkamad ku taala dalka Bangaladesh ayaa maanta xukun dil ah ku riday ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, Sheekh Xasiina, intaas oo noqotay go'aankii ugu cuslaa ee ka dhan ah hogaamiye muddo dheer kasoo talinayay dalkaasi ee kadib kacdoonkii xooggan ah ee dalkaasi ka dhacay sanadkii hore. Maxkamadani ayaa sheegtay in Xasiina lagu helay dembiyo culus oo ay ka mid yihiin in ay bixisay amar lagu dilay arday ka qaybgalaysay kacdoonkii sanadkii 2024-kii lagaga soo horjeeday, taasi oo sababtay in si rasmi ah xilka looga turo bishii Ogost ee sanadkii hore. Dacwadani ayaa socotay muddo bila ah, iyada oo go'aanka maantana uu yahay kii ugu dambeeyey ee ay maxkamaddu ka gaadho Xasiina. Sheekh Xasiina oo da-deedu haatan tahay 78 sano ayaa hadda ku sugan dalka Hindiya, halkaasi oo ay u qaxday kadib kacdoonkii ballaadhnaa ee ay mucaaridku ku rideen xukunkeeda. Bangaladesh ayaana hore u codsatay in loo soo wareejiyo, balse ma ay fulin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bangaladesh ayaa maanta soo saartay bayaankeegii ugu adkaa, iyada oona ugu baaqday dalka Hindiya in ay si deg deg ah ugu soo gacan geliyaan Xasiina iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dalkaasi oo isagana lagu xukumay dil joogasho isaga oo dalka ka maqan. Bayaankani ay wasaaraddu soo saartay ayaana lagu sheegay in ay Hindiya waajib ku tahay in ay u hoggaansato heshiiska dhiibista dembiilayaasha ee labada dal u dhexeeya iyo in aanay magangelyo siinin qof lagu xukumay dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.